Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Maxaa kusoo kordhay xaaladda dalka? Dhahar weli waxa ay wajahaysaa xaalad colaadeed, hub uruursi ayaana ka socda hareeraha iyo gudaha magaalada. Ciidamada Maakhir State ayaa weli isku dayaya in ay dib u riixaan ciidamada Puntland, halka ciidamo dheeraad ah oo Puntland ay u dirtay Dhahar ay gaarayeen saacadihii ugu dambeeyey aaggan Highland, iyaga oo raba in ay dib isaga caabin ku sameeyaan ciidamada Maakhir State ee shalay gelinkii dambe ciidanka Puntland ee BMF kula dagaalamay gudaha caasimadda gobolka Highland. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha Wasiir Xoosh, wuxuu weerar xooggan ku qaaday madaxweyne Siciid Deni, isaga oo ka digay in Siciid Deni ciidan uu kusoo daabulo gobolka Sanaag. Ex wasiir Jamaal Maxamed Xasan, wasiirkii qorsheynta ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa sheegay duulaanka Siciid Deni uu kusoo qaaday, sida uu hadalka u dhigay, Highland inay ka turjumayso in dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka deegaanka ay iska kaashan doonaan sidii aayahooda ay uga tashan lahaayeen dadka deegaanka. Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, xildhibaan hore, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Puntland, ayaa isaguna Imaaraadka iyo beesha caalamka ugu baaqay ciidamada Puntland ay ku daabulayso Sanaag iyo Highland in ay ka joojiyaan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa wajahaysa culaysyo waaweyn oo la xiriira arrimaha dagaalka kasoo cusboonaaday qaybo ka mid a Sanaag iyo Highland. Puntland iyaduna weerar ayay ku qaaday dowladda Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo, iyadoo sheegtay in dagaal faraha looga gubto uu ka dhici karo mar kale qaybo ka mid a Sanaag iyo Highland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintiisii baadigoobka meel sare ayay gaartay oo weli waa la baafinayaa. Hase ahaatee sawir baraha bulshada qabsaday saacadihii ugu dambeeyey ayaa muujinaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xubno ka mid a qoyskiisa Ankara la jooga, laakiin sawirkan lama caddayn karo inuu hadda yahay iyo inuu mid hore yahay, iyadoo ay muuqato in Villa Soomaaliya ay maalgelinayso sawirkan in baraha bulshada uu qabsado. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in musiibo qaran ay tahay dalka oo dagaal ku jira, xaalad adag oo siyaasadeedna ku jira, in madaxweynihii aan la garanayn halka jaan iyo cirib uu joogo.
Hadda maantadan la joogo madaxweynihii dalkan waa la baafinayaa, meelas jeer lama yaqaan. Bal khasaare ka weyn maa jira madaxweyne waddan dhan oo dalkiisii dagaal uu ku jira, oo Qalimow la haysto, oo Basrar la haysto, oo muxuu ahay 30 kilomitr, 40 kilomitr.
Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan qodobadaas oo dhan. Soo dhawaada. Waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha Julaay 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay Dhahar. Shalay waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeyey ciidamada Puntland iyo kuwa Maakhir State. Dagaalkan oo ah mid aada u xoogan ayaana saameyn ku yeeshay dadka deegaanka. Shalay, xalay ilaa iyo maanta dad badan ayaa isaga qaxay Dhahar, islamarkaana u maciinbidaya deegaano fogfog in noloshooda ay ku badbaadsadaan. Korontada inta badan waa ay ka maqneyd xalay degmada Dhahar. Sidoo kale xalay isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga ayaa gebi ahaanba hakad galay. Dadka deegaanku waxay sheegayaan in ciidamada Maakhir State ay gacanta ku hayaan Dhahar, halka isla dadka deegaanka qaar ka mida ay sheegayaan in ciidanka Puntland ay halkan joogaan. Daawadayaal, dagaalkaasi khasaaraha ilaa iyo hadda wararku way soo tarayaan. Ilaa iyo 8 ruux ayaa la sheegayaa inay dhinteen oo dhinacyadii dagaalamay ay qeyb ka yihiin. Sidoo kalena ay jiraan dhaawacyo intaasi ka badan oo loo kala qaaday dhinaca Qardho iyo weliba deegaano kale oo ka tirsan Highland iyo gobolka Sanaag. Dagaalkan waxa ay Puntland ku eedeyneysaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo inay ka dambeeyaan oo ay rabaan in xasilooni darre ay ka abuuraan gobolkan.
Daawadayaal, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya Cali Yuusuf Jibriil Cali Xoosh ayaa isagu wuxuu soo saaray war-saxaafadeed uu ku cambaareynayo weerarkii ka dhacay gobolka Highland caasimadiisa Dhahar, oo uu sheegay in Saciid Deni uu uga digayo hadda in ciidan uu ku daabulo gobolkaasi, wixii khasaare ee halkaas ka yimaadana Dani mas-uuliyaddeedu uu qaadayo. Wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxay ka xun tahay dhacdada nasiib darrada ah ee ka dhacday degmada Dhahar ee gobolka Sanaag. Wasaaraddu waxay tacsi u diraysaa muwaadiniinta halkaas ku geeriyooday, waxayna Alle uga baryaysaa caafimaad taam ah intii ku dhaawacantay. Waxaan ugu baaqaynaa dhinacyada ku lugta leh rabshadaha inay joojiyaan. Sidoo kale bulshada deegaanka iyana waxaan ugu baaqaynaa in ay degnaan iyo xasilooni muujiyaan. Wasaaraddu waxay si xushmad leh uga codsanaysaa isimada dhaqanka, culummada iyo waxgaradka inay u istaagaan xakameynta iyo soo afmeerista xiisadda Dhahar, lagana hortago dhacdooyinka noocan oo kale ah. Wasaaraddu waxay ugu baaqaysaa madaxweynaha Puntland inuu joojiyo falalka sii hurinaya colaadda, islamarkaana uu dib u celiyo ciidamada uu ka soo diray degmada Qardho, kuwaas oo loogu talagalay in khawaariijta la dagaalamaan, balse nasiib darro loo weeciyey dano kale oo aan waxtar lahayn, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Cali Xoosh oo Puntland kasoo jeeda. Cali Xoosh wuxuu ka mid yahay hadda ergada ka qaybgalaysa shirka ka socda magaalada Laascaanood ee lagu dhammaystirayo dhisidda maamulka SSC Khaatumo. Dad badan oo reer Puntland ahna aad bay uga xumaadeen warqadda ka soo baxday wasiirka arrimaha gudaha oo ay ku sheegeen inay tahay warqad ka turjumaysa siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka damacsan yahay Sool, Sanaag iyo Highland. Haddaba daawadayaal, dhinaca Puntland warqad jawaab ah ayaa kasoo baxday oo ay dowladda Soomaaliya ku eedeynayso inay ka dambeyso wax walba oo halkaasi ka dhacay. Waxaan si adag u cambaareynayna dowladda federaalka oo maalmahan gobolada Puntland oo nabad ah ka dhex wada hurin colaadeed, kicin bulsho iyo degnaansho la-aan. Waxaa kaloo sida ugu adag u cambaareynayna xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud in ay galabta maleeshiyaad hubaysan oo ay soo abaabushay ee degmada Dhahar ee gobolka Highland ka abuureen xiisad colaadeed, taasi oo keentay dhimasho nafeed iyo dhaawac. Falkan guracan oo ah mid lagu dhabar jibinayo halganka xaqa ah ee dowladda Puntland ay kula jirto argagixisada caalamiga ah ee Daacish iyo Al-Shabaab ee buuraha Calmiskaad iyo Calmadow wuxuu noqonayaa mid dowladda federaalka ah lagula xisaabtamo. Waxaa nasiib darro ah in xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo ku fashilantay dhammaan howlihii loo igmaday in iyadoo isticmaalaysa dhaqaalihii caalamiga ahaa ee Soomaaliya loogu talagalay ay qori dab leh kula dhex wareegto gobolada Puntland oo nabad ah una soo jeesato wax dumin keliya. Waxaan ka tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay dhacdadii galabta ka dhacday degmada Dhahar. Ilaahay ha u naxariisto intii ku dhaawacantayna Allah ha u boogadhayo. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Puntland inay gacmaha isqabsadaan, midnimadooda iyo wadajirkoodana ilaaliyaan, ayaa lagu yiri warqadan ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland. Haddaba daawadayaal, siyaasiyiin badan ayaa arrintan iyaguna ka aragti dhiibtay oo dowladda Soomaaliya taageersan kana soo jeeda Sanaag. Siyaasiyiintaas waxaa ka mid a Jamaal Maxamed Xasan oo maanta ku wajahan magaalada Laascaanood. Wuxuu sheegay duulaanka Dani uu ku qaaday Sanaag in ay ka turjumayso dadka deegaanka inay usoo dedejinayso inay midnimo muujiyaan oo ay isku tashtaan. Wuxuuna shaaca ka qaaday in madaxweyne Saciid Deni uu ku xadgudbay dadka deegaanka, cidna aan deegaankooda looga arrimin karin. Sidoo kale dadka arrintan ka hadlay sida adagna uga hadlay waxaa ka mid ah xildhibaankii hore ee Puntland ee shalay xasanada laga qaaday, laakiin isaga horey xilka isaga casilay, guddoomiyihii baarlamaanka ee Puntlandna soo noqday, Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jabriil, oo isagu shaaca ka qaaday in Imaaraadka uu fariin u dirayo ciidamada Imaaraadka uu tababaro ee PF ta iyo weliba PMF ta uu u baahan yahay in laga celiyo gobolka Highland oo aysan soo aadin. Beesha caalamka ayuu sidoo kale ka dalbaday in faragelin ay ku samayso duulaanka Saciid Deni uu ku wado Sanaag iyo Highland, Iyagoo sheegay in wax loo dulqaadan karo aysan ahayn, dadka deegaankan aysan raalli ka ahayn qaabka hadda ay wax u socdaan. Haddaba daawadayaal, Puntland iyo Somaliland ayaa aaminsan faragelin dowladda Soomaaliya ay ku hayso Sanaag iyo Sool in ay sababtay dagaalkan, laakiin waxay leeyihiin waxaa noo muuqata in qoriga dabka leh oo ay ku eedeynayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kusoo dhex tuuray gobolka dad badan ay ku guban doonaan haddii aan dib looga goran. Magaalada Dhahar oo shalay dagaal qaraar uu ka dhacay weli waxaa ka taagan xiisad, hub uruursi ayaa socda magaalada. Dhinacba dhinaca kale waxay sheegayaan inay iyagu gacanta ku hayaan. Dhinaca Maakhir State saraakiil u hadlay waxay sheegeen inay muuqaalo iyo cadeymo hayaan in magaalada iyagu ay joogaan oo ciidamadii Puntland ay dib u celiyeen. Ciidanka Puntland waxay leeyihiin Dhahar annagaa gacanta ku hayna, ammaankeedana waa uu sugan yahay, maleeshiyaadkii nala dagaalamayna dib ayaan u riixnay, inay is abaabulayaanna waan ka warqabnaa. Dowladda Soomaaliya ayaa la leeyahay iyagaa taabagelinaya ciidankan Maakhir State iyo kuwa SSC Khaatumo oo la leeyahay halkan way joogaan, inkastoo SSC madaxdeeda aysan xaqiijin in ciidamo ay ka joogaan gobolka Sanaag, halkaasna ay dhibaato ka wadaan. Haddana Somaliland iyo Puntland si isku mid a ayay u sheegayaan in ciidamo dowladda Soomaaliya ay ku qoratay Dhahar, Sanaag guud ahaanba iyo Highland in ay markaasi ay yihiin kuwa la dagaalamaya ciidamada Puntland, arrintaasna ay keentay arrin dhibaato ah. Khasaaraha dhimashada si rasmiya looma ogaan karo, dhaawaca si rasmiya looma ogaan karo, isgaarsiintii ayaa ciriiri gashay, waxaana isaga qaxaya saacadihii ugu dambeeyey magaalada dadkii deegaanka oo qaarkood weligoodba aan ka qaxin degmada Dhahar, islamarkaana maciinbidaya deegaano kale oo naftooda ay ku badbaadsan karaan inay tegi doonaan. Adeegyadii Dhahar ayaa gebi ahaanba hakad ku jira, sida cisbitaaladii, sida dukaamadii, sida isu socodkii gaadiidka, xarumihii waxbarashada. Gebi ahaanba Dhahar waxay gashay xaalad colaadeed, iyadoo arrintan ay la yaab ku noqotay dadka deegaanka, maadaama deegaanadan ay ka mid yihiin deegaano xitaa burburkii kadib aan sidaa looga qaxin, dagaalo xoogan aysan ka dhicin oo lagu nabad qabay. Dhinaca siyaasiyiinta arrintan aadka uga hadlaya waxaa ka mid ah siyaasiyiin xilligan taageersan dhisidda maamulka SSC Khaatumo iyo in Sanaag lagu soo daro maamulka SSC, islamarkaana ay wax wada qaybsadaan, iyadoo siyaasiyiin kasoo jeeda Sanaag iyo Highland ay xilligan joogaan qeybo ka mid a magaalada Laascaanood, shirka socdana ay ka qaybgalayaan. Marka daawadayaal, xaaladda markasta way isbedeli kartaa, xiisadda colaadeed weli way taagan tahay. Ciidamada Maaqir waxay sheegayaan in Highland aan lagu arki karin askari Puntland ah iyo Sanaagba. Ciidanka Puntland waxay sheegayaan maleeshiyaadkan inay rabaan inay soo qabtaan oo ay maxkamad geeyaan, maadaama amniga Puntland ay qalqalgeliyeen sida ay hadalka u dhigayaan. Puntland ciidamo dheeraad ah oo gaadiid aada u tiro badan oo dagaal wata ayay xalay u dirtay gobolkan, kuwa oo saakay gelinkii hore durbadiiba gaaray halka, kuwo kalena hadda ay dhexda kusoo jiraan oo waxay rabaan gobolkan in ammaankiisa ay xaqiijiyaan. Maleeshiyaadkan ay ku eedeynayaan in dowladda Soomaaliya ay wadatana, laakiin iyagu sheegaya inay Maaqir State yihiin, dadka deegaanka ay yihiin, deegaankooda aan lagu xukumi karin, inay iska caabin doonaan ayay sheegayaan. Madaxweyne Siciid Deni ayaa dadaalo badan wada iyo in wixii Raskamboni ka dhacay wax lamida ay ka dhacaan gobolkan Highland uu isku dayayo Raskamboni 2 arrintan inay tahay. Waxaa sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Cabdi Faarax Saciid Juxa oo qoraal uu baahiyey ku caddeeyey in dowladda Soomaaliya weerar ay kusoo qaaday Puntland, khatarna ay ku jirto ammaanka guud ee maamulka Puntland. Weerarkan iyo shirka Laascaanood ay isla xiriirinayaan dadka reer Puntland. Waxay leeyihiin weerarkan Villa Soomaaliya ayaa abaabushay oo maalgelinaysa, wasiir Xoosh ayaa ugu horeeya dadka maalgelinaya, waxaana la rabaa inta shirkan uu socdo in Puntland la burburiyo oo Puntland qalqal la geliyo ammaankeeda, sida ay hadalka u dhigayaan. Laakiin reer SSC madaxdooda intooda badan way ka gaabsadeen, inta hadasheena waxay sheegayaan in aayahooda ay ka tashanayaan, laakiin in Puntland la burburiyo ama maamul kale la burburiyo aysan diyaar u ahayn, in dadka ay aayahooda ka tashadaanna dembi aysan ahayn oo wax ku jaban haba yaraatee aysan jirin. Marka xaaladda halka ayay maraysaa, waqti kasta way isbedeli kartaa xaaladda, laakiin ilaa iyo hadda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo labada dhinac ay wadaan ayaa lasoo xaqiijinaya. Wixii macluumaad ah Ee kusoo kordha Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad kaga bogan doontaan. Dhinaca kale, waxaa weli socota baafinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aada loo baadigoobayo shacab iyo siyaasiyiinba. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa kusoo biiray dadka ee baadigoobaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay in musiibo qaran ay tahay madaxweynaha in dalkan xaaladan adag ku jira uu ka maqan yahay. Wuxuu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu og yahay in dalka dagaal uu geliyey, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu og yahay xaalad cakiran oo siyaasadeed inay jirto, Dhahar in dagaal uu ka dhacay oo dowladda Soomaaliya lagu eedeynayo markii dad ugu dambeysay uu joogay Ankara. Laakiin sawirkan ayaa la baahiyey oo la leeyahay madaxweynaha xubno ka mid a qoyskiisa ayuu la joogaa. Sawirkan oo Villa Soomaaliya ay maalgelinayso, dadka aadka wax ugu qora baraha bulshadana loo qeybiyey, ayaan la hubin inuu sawir hadda yahay iyo sawir hore inuu yahay, sababtoo ah madaxweynaha inuu xanuunsanayo ayaa dadka intooda badan ay sheegayaan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sidan yiri.
Hadda maantadaan la joogo madaxweynihii dalkan waa la baafinayaa, meelas jeer lama yaqaan. Bal khasaare ka weyn maa jira madaxweyne waddan dhan oo dalkiisii dagaal uu ku jira oo Qalimow la haysto oo Basrar la haysto oo muxuu ahay 30 kilomitr, 40 kilomitr meel kuu jirta cadow uu kuu joogo oo madaxweynihiisi meel lagu sheega aan la arag.
Haddaba xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayuu ahaa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee mucaaradka ah oo baafinta madaxweynaha loogu jiro ee la baafinayo halka uu jirana ay rabaan shacabka iyo siyaasiyiinta inay ogaadaan, isaguna ee kusoo biiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay xeeb ku taala dalka Turkiga ayuu waqti ku qaadanayaa. Waxaa la leeyahay maye Jarmalka cisbitaal ku yaala ayuu ku jiraa, maye cisbitaal kaloo Yurub waddan ka mid a ku yaala ayuu ku jiraa. Dad kale waxay leeyihiin maya, madaxweynaha ee howlo isaga u gaar uu qabsanaya, cisbitaal kuma jiro. Villa Soomaaliyana walaaca shacabka ay qabaan kama aysan hadlin, islamarkaana horey waxaa u jiray xanuuno la xaqiijiyey inuu la nool yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr jeer inta xilka uu hayay cisbitaal la dhigay, hase ahaatee Villa Soomaaliya aysan marnaba ka hadlin. Madaxweynaha waxaa la socda xubno ka mid a qoyskiisa oo keliya iyo ilaalo kooban oo uu wato, islamarkaana ammaankiisa dowladda Turkiga ayaa kor kala socota. Waxaana la sheegay in ilaa iyo hadda madaxweynuhu xaaladiisa aysan caddeen, Villa Soomaaliyana weli ay ku dhiiraan la-dahay inay soo saarto xog rasmi ah oo ku saabsan Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu xanuunsan yahay halka uu joogo iyo weliba haddii uu caafimaad qabo halka rasmi ahaan uu joogo. Sawirkan baraha bulshada qabsaday ma runba mise waa sawir marin habaabina? In Villa Soomaaliya ay caddayso wixii macluumaad ah ee kusoo kordha xaaladda madaxweynaha la baadigoobayo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dad ugu wardambeysay ugu yaraan 5 maalmood ka hor isagoo Ankara ee kula kulmay madaxweynaha wadanka Turkiga Dayib Rajab Erdogan. Muuqaaladeena dambe ayaan ku eegi doonaa wixii akhbaaraad ah ee kusoo kordha barnaamijkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono. Kusii xirnow Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Mahadsanidin.